Shirkadda Somlift ee samaysa wiishashka kala duwan ee loo kala raaco dabaqyada ayaa ka warbixisay wiishashka ay u samaysay hoteelka Sky ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi, Cabdicasiis Maxamed Abshir, isagoona faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee bulshada u hayso shirkadda Somlift iyo qaababkan casriga ay wiishashka ugu sameeyaan dhismayaasha kala duwan ee ku yaala Somaliland. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Sidaad arkaysaan, liftigan halkan ku rakiban ee hoteelkan uu isticmaalayo waa elevator lagu sameeyey ama lagu farsameeyey waddanka Jaban. Waa shirkadda waxay ka mid tahay shirkadaha Fuji oo ah saddexda shirkadood ee elevatorska adduunyada oo idil hormuudka ka ah. Keliya waxay ku tartamaan xagga elevatorska iyo escalatorska labada shirkadood ee la wada garanayo ee Kone ama Kone iyo Otis. Fuji waa shirkadda saddexaad ama waa shirkadda keliya, waa shirkadda saddexaad ee soo saddexaysa saddex labadaa shirkadood ee kula tartanta suuqweynaha ama adduunyada oo idil. Somlifti sanadkii tegey waxay iibisay 19 lifti. Waxaan ka xusi karaa liftiga aanu ku rakibnay ama aanu gelinay hoteelka Sky. Wuxuu ahaa hoteelkii ama customerkii Filsan iyo Xaaji Axmed ugu dhibta yaraa, ugu muddada dheeraa, haddana ugu qanaacada badnaa. Waxay ahaayeen labadii qof ee ugu dhiiranaa wallahi wax inta customer soo mara haddaan runtii sheego. Waayo qofka liftiga iibsanaya waxaan wax aynu aqoon u leenahay maaha, waa shay inagu yar oo imakuun aynu baranay isticmaalkiisa. Weli dadka qaar waxay ka baqdaan, wuxuu koranayaa waa nin waxaan ku weydiiyey haddii leerhku tago amaa ku dhintaa baalka madigadis. Kolley adduunyada shayga marka bini aadan la saarayo waxaa lagu dadaalaa xagga safety-ga. War waxaan qof bini aadan saaranaa safety-giisu waa sidee? Waxaa loo sameeyey features laga taxadiray in qof bini aadan uu wax ku noqdo. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano stabilizer iyo UPS. UPS-ku wuxuu ku shaqeynayaa ama wuxuu ka shaqeynayaa in haddii leerhku kaa tago uu qofka 10 second, 20 second, 30 second dabkii uu kaydiyey uu isticmaalo, floor kuugu xiga uu ku dhigo, albaabka kaa furo, halka aad ka baxdo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.